Saliin aroori aragtidiyo ku qabaan qodobada dastuurka ee reedanfiiryowka la kasuubiyahay ururada bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba geeka Baydhabo laka qobaday shir wada taladow ee online ku hadalay arrimo reedanfiiryowka qodobada qaar. Maybana shirkaha ku qayb galay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, hay'ado leen xil saaray reedanfiiryowka dastuurka dalka, aqoon-yahanay ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku qaybgalayaasha kaboori iniyo habandhigaan aragtidiyo saliimka ee.
Oo maanta halkan loo yimid, insha Allah, in si fiican loo falanqeeyo. Ileen dastuurka waa aayahayna waaye, mustaqbalka waaye. Dadka maanta jooga oo Ilaahay subxana watacaala yani nasiib ku yeelay inay ka hadlaan ama ka taliyaan waa idinka halkan jooga oo mataqaana aqoonyahanka ah, mushtaradka ah, isku wada jirtaan dhammaantiin. Wax allaal wixii mataqaana isleedihiin waa mustaqbalkiina, idinka iyo ubadkiina aayihiin waa u roon yihiin, mataqaana isleedihiin meesha aad ku aragtaan fikradiina ku darsada. Guddigan diyaar uu idin yahay mataqaana in diiwaangeliyo oo mataqaana kombiyuutaradii waxaa iyo dadka mataqaana technical ka shaqeeya kulli waxay diyaar u yihiin mataqaana fikradihiin in la qoro, idinkoo mataqaana ka tarjumaya mataqaana reer Koonfur Galbeed. Hal qof oo reer Koonfur Galbeed meeshuu joogo wuxuu matalaya dhammaan ummadda dhan matalaya, insha Allah fikradihiin.
Xildhibaan Cismaan Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaga bannaan ee dastuurka Muumane Sheekh Cumar iyo kuwarbi qodobada geeka wada taladowka iyo kulweelada doonaan bulshada reer Baydhaba.
Culimmadooda, akhyaartooda, gabdhahooda la weydiiyo aragtida ay ka qabaan cutubyadan ama jabtariskan iyo qodobada. Runtii gabadha reer Koonfur Galbeed ee baadiyaha Xudur joogto, haddii dastuurkan berri lagu dhibaateeyo, dadka ay eedaas qaadaysaa waa dadkiinan weeyaan.
Haddana waxaan u joognaa inaan taladii aan qaadno si aan ugu darno dastuurka, kadibna loo geeyo baarlamaanka federaalka, loo geeyo, loo ansixiyo. Waa saalta dheereeyay dastuurkan, muddo u qaatay. Marka waxaan u joognaa maanta taladiinaan rabnaa. Intiinaan meesha joogta dhalinyaro, waxaan filayaa maskaxdiina way furan tahay. Maanta masiirkiina waaye, taladiina inaad ka dhiibataan, tusaaladiina aad ka dhiibataan, waxaad adinka qaadaan Koonfur Galbeedna ay qaadanaysaa. Haddaad ka aamustaan waxaa waa adinkay dhibkiina tahay. Marka waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa taladiina inaan aruurino, waan idin soo dhaweyneynaa.
Iyadoona intaasay ku reed meelasay ururada bulshada rayidka iyo haka bandhigeen aragtidiyo iyo qodobada qaar iyo su'aal ku qabeen, iyadana madaxda hay'ado dastuurka i reedanfiiryowka leen xil saariyo si toose qof kastaba su'aalis inku ka jawaabi. Wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac yaan ku dambeyntii shirkaha hiri.
Waxaa kaloo ii muuqatay inaad yuhuun iyo rabitaan badan u qabtaan inaad ka qayb qaadataan dib u eegista dastuurka. Taa waxaan idinka oranayaa horta marka aanu namaadno uun ha soo guranina kutubtiinni. Maalin walba wasaaradna waad leedihiin, guddi baarlamaan iyo arrimahan ka shaqaysana waad leedihiine, aroor walba halkaa ku kallaha oo golaysta oo tashada. Talada marka aad keentaan, tala idinkana idin wacan, Soomaalina u wacan keena. Waxaan aad ugu bogay dad iyaga ku nool Koonfur Galbeed marka ay xusayaan maamul goboleedkooda waxay yidhaahdaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo tixgelin weyn u haya oo ilaashanaya inay yihiin ba halkaas ay nooga muuqataa. Waana arrin dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan idinkaga tagno ku niyad samaada inaan afkaartiina iyo fikirkiinana run ahaantii ay ka muuqan doonaan dastuurka. Wixii wadaxaajood u baahanna dowladdiina idinla gelaysa. Waxaan rabaa marka muwaadin walba oo maamul goboleed ku nool inaanu oran war dastuurka xaguu maraya, inaanu dowladda federaalka ka sugin. Waa inuu madaxweynihiisa iyo baarlamaankiisa u soo dhiibto afkaartiisa. Markaas baa wasiirku markuu xogtiina helay iyo afkaartiina buu wuxuu geynayaa baarlamaanka, madaxweynihiina u tegaysaa, madaxweynihiina wuxuu imanayaa madasha laga wada xaajoonaya arrimahan, wuu odhanayaa South West ama Koonfur Galbeed sidaa iyo sidaasay qabtaa, arrintaasay u aragta xalka Soomaaliyeed. Haddii taasi aanay dhicin, dastuur dhammaanaya ma jiro. Dastuurka bug annagu aanu qorqoranayno oo say nala tahay aanu ku qorayno maaha. Waa dastuur wadar ogol, isu tanaasul, wada xaajood iyo waxwadaag ku imanaya.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.